15 May maxaa naga galay anaga? Waxa noo daran shidaal waay.
Anaga siyaasad shaqo kuma lihi, dad masaakiin oo garabkooda garab rarataan nahay oo xoogsataan nahay, mucaaradna shaqo kuma lihi.
$8 shidaal waa $23, $1 waa garaashka $24. Ilaa habeenkii qoraxda ka dhacdo haddaan $30 shaqana $6 waxba nooma qabato.
Dagaal Yuhuud iyo Maraykan ay qaadeen ay u qaaliyoobay ayaa waxaa la rabaa magaalada Muqdisho ama Soomaaliya dowladnimadeeda in lagu carqaladeeyo. Annaga taas waa ka soo hor jeednaa, waan ognahay waxa ka dambeeya.
Halkan waa isgoyska lambar 4. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mooto bajaajka ayaa sameeyey isku soo bax kooban oo ay ku dalbanayeen in aysan u dulqaadan karin sicirka lagu sameeyey shidaalka oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid zaa'id ah. Waxa ay Xuseen in qaybo kala duwan shidaalku ay dadku uga ganacsadaan, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayay u direen baaq xooggan oo ku aadan in dhallinyaradan, maadaama ay yihiin kuwo ku xamaasha mootobajaajka, laga raqiisiyo shidaalka. Waxay dhanka kale Xuseen dhallinyaradu in qaarkood ay yihiin kuwo mootada kiro ku wataysan isku keenaynin kirada laga wado mootadaasi iyo sidoo kale shidaalka maanta sicirkiisa inta uu marayo. Dhallinyaradan waxay la hadleen warbaahinta oo ay dhankooda ku tilmaameen in hay-adaha amniga ay la shaqaynayaan dowladda federaalka Soomaaliyana caqabadda keliya ay maanta haysata ay u dirayaan fariinteeda ay tahay shidaalkaas iyo in loo furo waddooyinka qaar ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo xilliyada qaar ku noqda jaam iyo cariiri ay adag tahay in shacabka iyo gaadiidka ay halkaas isugu kala goshaan. Waxay si caadaha ugu cabanayeen waddada korontada oo inta badan dhibaato ay ku qabaan oo ah hal seed oo keliya, mararka qaarna ay adag tahay in mootooyinkaasi halkaasi ay isku kala goshaan, maadaama dhinaca kale meeshaas uu ku yaalla jagboynti lagu baaro gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Dhallinyaradan oo hadalkooda ku tilmaamay dhanka kale inay soo dhoweynayaan xasilinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, balse keliya xalinta hadda ay u baahan yihiin ay tahay fududaynta waddooyinka qaar oo cariiri ka haysta iyo in shidaalkaasi loo raqiisiyo.
Dowladdeenna waa sabood garaynaynaa, waa taageersannahay. Weliba Ilaahay waxaan uga mahad celinayna nabadgelyada aan haysanno, ka sokowna iyagaan uga mahad celinaynaa. 5 sano oo ka horraysaana soo martay oo adoo mootada wada gadaashaadana qarax ka dhacayo, hortaadana qarax ka dhacayo. Ilaahay waa nooga gargaaray, qarax la'aana noolna hadda. Waxyaabaha yaroo duruufaadkaana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inaan ula kaashanno, kabacdina dowladdeena aan la kaashanno. Waxaad ogtihiin xoogaa barbalemkan waxaa kiciyey waxaa waaye shidaalaa qaaliyo, shidaalkiyaa qaaliyo. Annagoo awal ka sii cabanayna xoogaa xataa waddooyinka ay dhibaata ka jirto, wax naga xirxiran yihiin. Dadaa marka waxay damceen inay uga faa'iidaystaan, dadaa waxay damceen marka inay uga faa'iidaystaan shidaalkaas qaaliyoobay oo maaragtay arrin dabiici u qaaliyoobay, dhibaato adduunka ka dhacda u qaaliyoobay, dagaal Yuhuud iyo Maraykan ay qaadeen ay u qaaliyoobay ayaa waxaa la rabaa magaalada Muqdisho ama Soomaaliya dowladnimadeeda in lagu carqaladeeyo. Annaga taas waa ka soo hor jeednaa, waan ognahay waxa ka dambeeya, mana aqbalayno mana yeelayno. Shidaalka waxaan ula simannahay adduunkaas waxuu qabo, laakiin waxaan noo yaal faraa noo taagan. Dowladaan leenahay, ganacsatadu waxay hoos tagtaa dowladda, dowladdaa shatiga siisa, iyadaa maamusha. Annaguna bajaajleeyaanahay, dowladdeenana maamusha, ayadaan hoos tagnaa, canshuurtana ayadaan siinaa. Inay dhexdhexaad noo noqotaan rabnaa. Weliba dowladdu siday u sii jirto oo ay dadkeeda masaakiinta uga warqabto, waxaan ka codsanaynaa inay ku sameeyaan ganacsatada lafadhi la kalfadhi la sameeyaan, ay la fadhiistaan, ay u sheegaan xataa inaysan faa'iido raadin. Xaaladdan waxaa laga yaabaa waqti dhow in laga gudbo, lafaha inay naga gadaan. Waxaa yeelay dadka shidaalka aan ka gadanno kastamarka u nahay waa dad ehelkeenna, waa dad gobolka u dhashay, waa dad magaalada u dhashay, waa dad walaalaheenna, waa dad waalidiinteenna, waa dad asxaabteenna. Marka waxaan ka rabnaa inaysan ugu tiirsan oo ay shidaalka naga raqiisiyaan, ugu yaraan ay meeshiis ku soo celiyaan. Haddaysan samayn karinna aysan 10 senti ama 15 senti ka badan aynan saarin.
Ma xamili karno meelaha qaar $1 35 senti waaye, ma xamili karno. Shidaalka haddii oo adduunka dhan uu qaali ka yahay waa ognahay, laakiin hadday kor u boodo liitarka 90 senti, 80 senti macquul waaye. Laakiin ani daraadoo kale markaa shaqeeyahay jimcadii oo kale waxaa shaqeeyey $15, 15 doorna shidaalaa ku cunay. Ay bajaajleyda kaleete iyo ani ayaga isku mid aan ahay, maxaa noo soo haraya marka? Maxaa faa'iideyna? Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda dowladda federaalka dhammaan guud ahaan, annaga shidaalkan caqabaduu nagu yahay, aad iyo aadoo u sarreeya, kireysataan nahay, ma xamili karno. Mideeda kaleete jagboontiga isgooska korontada hal seed waaye. Haddaa Jasiire ka imaado Luuq Bacaadaa soo mare, haddii oo Madiine ka imaado hal seed waaye. Anaga dhibaataa ku qabnaa jagboontigaas. Hay-adaha amniga waxa naga dhahaan Isbeddel weyn ha ku keenaan.
$15 oo kiraana laga qaadaa, $8 shidaal waa $23, $1 waa garaashka, $24. Ilaa habeenkii qoraxda ka dhacdo haddaan $30 shaqana, $6 waxba nooma qabato. Shidaalkii waa gadi la'nahay. Dowladda annaga dowlad ahaan waa taageersannahay, dowladdeena inay tahay waa ayidsannahay, laakiin dowladda waxaa loogu baahan yahay dhibaatooyinka shacabka haaya inay ka hadasho. Khaas ahaan degmada Wadajir waxaa ka jirto jidgoosmo oo dowladda dhigtay oo amniga lagu sugaayo, laakiin annagana ay dhibaatadeenna ay ku jirto. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay ganacsatada shir culus ee la qaadato, ee ka hadasho shidaalkan, waa inay ka hadasho wax macquula oo shacabkooda xumbaari karaan.
Shidaalka waxaan ku shuban jirnay 0.60, maantana $1 iyo barow marooya. Sideedaba annaga kiraan wadnaa, bajaajo kiraan wadnaa, waxaan leenaha ma wadno. Maanta kiradii iyo lacagtii kirada iyo shidaalkiiba isku mid ay naqdeen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa annaga, dowladda dowladdeena waaye, mucaarad kuma nihin, lacagna lama soo siin, dadka lacagta la siiye ma nihin. Waxaan dowladda ka codsanaynaa shidaalka 0.60, 0.70 meelahaas inay nooga soo dhigto.
$15 waa kiro, $14 waa shidaal, $1 waa geerashka. Waxaa soo haray $5, $2 bar waa ku afra, $2 bar baan reer ku geystaa. Waxaan ka hadlayna marka waxa weye dowladda federaalka ah inay naga caawiso shidaalkan zaa'idka ah. Shidaal weli ma qaaliyoobin, kaydku waa buuxaan. Waxaan rabnaa inay u tagto nimanka ganacsatada ah, weli heer shidaalku aan ma gaarin, hoos ha u dhigto.
Laakiin mucaarad iyo muxaafid 15 may maxaa naga gal anaga? Waxa noo daran shidaal waay. Shidaalkaas dowladdan ganacsataan noo qaban rabto yaysan noo qaban. Maalin hore markaa banaanbax la sheegay maaragtay, shidaalka 1.60 uu ku socday, hadda 1.20, 25 aa la arkooya. Maxaa keenay? 35 hadda maxaa keenay? Waxaas waxa keenay hadalka anaka hadalna waa. Markaad waxaan codsan lahaa dowladdan ganacsatada inay naga qabato.
Shidadka waxay sicir barar ku yihiin waa mid mid fayl waayeen, waana laisdaba taagan yahay. Qof ah waxaa laga yaabaa 10 saac inuu soo galo, 4 kiilo uu ku galaa laga yaabaa. Caqabadaas horta jidadka way laga haysataa. Khayr Ilaahay ka dhigay, dowladdana xalkeeda Ilaahay ha ku soo duwo.
Cali Mahdiyow, cabashadii shalay la qabo dhallinyaradu weli waa qabta. Hadda shalay waa la hadlay, markii la banaanbaxay hoosaa la geeyey, dhibxalaa la geeyey. Waxaa la ogyahay bulshada inayna yeelaynaa la ogyahay. Waxaan kaa codsanaynaa shidaalka inay sida hore laga dhigo. Magaalada nabadeeda waa ka shaqaynaynaa, diyaaraan u nahnay. Jagboontiyaashuna hadda waa iska caadi, laakiin midka ku yaallo korontada ku yaallo in loola furaa rabnaa oo hal meel laga dhigo oo mataqaana labada gees oo sidiisa hore lagu soo celiyaa rabnaa.